Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiiba meelaad joogtaan, waa Iro TV iyo barnaamijkeeni la magac baxay Gedo Maanta, oo aynu ku faaqidno amuuraha siyaasadda, dhaqanka iyo dhaqaalaha gobolka Gedo iyo arrimaha ku xeeran. Barnaamijkeena maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixin kooban xaaladihii maalmihiina weedaartay ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaan meelaha ay ku yaalaan dekedaha qalalan. Barnaamijkana waxaan maanta ka wareysan doonaa weriye Abukar Cali Geedi oo kasoo warrama magaalada Beledxaawo. Weriye, kusoo dhawow Iro TV.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin bahda Iron TV iyo dhammaan daawadayaasha ku xiran. Waxaan ahay Abubakar Geedi oo ku sugan gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaan ahay weriye madax bannaan oo markaasi ka howlgala gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Soo dhawaad.
Waayahay weriye, waxaan doonaynaa wax kaa weydiiyo. Dabcan isbedelo siyaasadeed iyo isqardoof ayaa baryahan ka jiray gobolka, kuwaasoo u dhexeeyey maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Beledxaawo waa magaalo runtii camiran oo dhinaca siyaasadda qayb weyn kaga jirto goboladaasi Soomaaliyeed, gaar ahaan goboladinka Jubbooyinka. Bal magaalada iyo dareenka ka jiro iyo arrimaha ka dhacay ee ku xeeran nala wadaag annaga iyo daawadayaasha. Mar kale soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay, Abrone. Horta hore, magaalada Beled Xaawo waa magaalo xadaari ah, waa magaalo ganacsiyadeed oo ku taala goob istaraatiiji ah oo muhiim u ah socodka bulshada ku kala goysta guud ahaan gobollada dalkeena Soomaaliya. Beled Xaawo waxay xuduud la wadaagtaa saddex dal oo waxay leedahay xuduud saddex xagal ah. Kenya, Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa iskugu yimaada degmada Beled Xaawo. Waa magaalo ganacsiyadeed oo inta badan waxaa loo adeegsadaa inay tahay dekeda qalalan. Ereygaas ayaa si aad ah loo isticmaalaa. Xaaladda degmada Beled Xaawo waa ay degan tahay, waa nabad, waa amni, wax dhib ahna hadeertaan kama taagna. Bulshadana waxay hadda ku noolaanayaan nabadda iyo xasiloonida deegaanka.
Waayahay, waxaa jiray dhowaan maamullo la kala bedelay oo gobolka, gaar ahaan degmada. Waxaa jiray shaqaaqo ka taagneed cusbitaalka guud ee magaalada Beledxaawo qudheeda. Arrimahaasi xaggee ku dambeeyeen? Maxaase inooga sheegi kartaa?
Suxufi, haddii aan ku hormaro arrinta isbitaalka oo ka horreysay imaanshiyaha dowladda federaalka Soomaaliya ee degmada Beled Xaawo, xaaladda degmada isbitaalka waxay ahayd mid aad iyo aad u kacsan kadib markii hay'adda Trócaire oo gacanta ku haysay bixinta markaasi lacagaha ay qaataan ama lacagaha ay isticmaalaan dadkii markaas dhakhaatiirta ee ku sugnaa isbitaalka, in ku dhow 31 dhakhtar ayaa la yiri waxaa laga tiri doonaa shaqada, isla markaasina ay weyn doonaan shaqadoodii, oo dhakhaatiir muhiim u ahaa degmada Beled Xaawo udub dhexaadna qaarkood ayaa waxay ahayd kuwo kasoo shaqeeyay degmada 30kii sano u dambeeyey oo kasoo howlgeli jiray. Marka waxay noqotay caqabad inaba aan caadi ahayn oo aad iyo aad u dhibtay dadka deegaanka iyo weliba bulshada danyarta ee ku sugan gudaha degmada Beled Xaawo iyo nawaaxigeedaba. Arrintaasi waxay noqotay arrin aad iyo aad u kacsan oo in badan bulshada ay ka cawdeen oo markaasi cabashooyin fara badan ay ka muujiyeen, balse hay'adda Trócaire oo mushaaraadka dhakhaatiirtaasi bixin jirtay ay iyaduna waxay sheegtay inaysan awoodin bixinta mushaaraadka dhakhaatiirtaasi, kadibna ay markaasi shaqada ka tiri doonto, isla markaasina ay kusoo reebi doonaan shaqaalo kooban oo ka howlgeli doona isbitaalkaasi. Odayaasha dhaqanka iyo maamulkii markaas deegaanka joogay ayaa markaasi u dhawar adeegay iskuna diyey in hay'adda Trócaire oo gacanta ku haysay shaqaalahaasi ay ugu yaraan un wax ka reebaan dhakhaatiirtaasi, balse waa lagu guuldaraystay. Ugu dambeyn waxa ay hay'adda Trócaire u suura gashay in dhakhaatiirtaasi gebigoodba laga saaro liiska shaqaalaha hay'adda Trócaire ay siiso mushaaraadka rasmiga ah. Sidaas ayayna u tageen. Kadib isbitaalka sidiisa ay u socdaa, walow ay jirto dhakhaatiir la'aan ama dhakhtar yaraan ka jirta isbitaalada degmada Beled Xaawo, gaar ahaan isbitaalka Qaliil Hospital ee degmada Beled Xaawo, oo aan dhihi karno waa isbitaalka ugu weyn uguna waxqabadka badan gudaha degmada. Arrintaasi waxay ku yeelatay saameyn taban, ilaa haddana dadka waa ay la tacaalayaan, waa ay la dhiban yihiin dhakhtar la'aantaasi goobtaas ka dhacday. Marka arrintaas waxay ahayd arrin aan inaba caadi ahayn, saameyn tabanna ku yeelatay dadka deegaanka, gaar ahaan dadka ka imaada deegaanada fogfog ee degmada Beled Xaawo. Ilaa iyo 30 ilaa 40 kilomitir oo degmada Beled Xaawo ayaa looga imaan jiray isbitaalkaasi Qaliil Hospital, waana isbitaaladii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo ama laga sameeyo gudaha degmada Beled Xaawo. Taariikh dheeraad ayuu leeyahay isbitaalkaas Qaliil. Dadka joogay ama dhakhaatiirta halkaas ka howlgalaysana waxay ahaayeen dhakhaatiir aan innaba Aan la dhayalsan karin, in muddo ahna usoo dhowr adeeg oo adeegida bulshada iyo weliba kaalmeynta bulshada halkaasi, ayagoo xaalado kala duwan kusoo shaqeeyey. Balse ugu dambeyn waxaa dhacday in dhakhaatiirtaasi aanay kasii shaqaynaynin gudaha isbitaalka Khaliil Hospital ee degmada Beled Xaawo, duruufo jiro iyo xaalado jirta awgeed. Isbitaalka haatan waa uu shaqaynayaa, si toos ayuu u furan yahay, balse waxaa muuqata inay ka jirto dhakhtar yaraan ka jirta isbitaalkaasi, oo dhammaan dhakhaatiirta waxay isku bedbedelaan waqtiyo kooban. Waana waxaa welina baahidaasi waa ay loo baahan yahay, oo baahida iyada ahayd way ka jirtaa gudaha isbitaalka Khaliil Hospital. Dhakhaatiirtii waa ay tageen isbitaalka, shaqadiisa waa ay socotaa, si wanaagsan ay u kala socotaa, balse baahidii dhakhaatiirtaasi ayaga ah weli waa ay taagan tahay.
Waayahay, sida qaalibka ah asbuucyadii ina weydaartay shaqaaqooyin ba'an ayaa ka jiray deegaanka Beled Xaawo ilaa iyo Doolow. Ismariwaa siyaasadeed iyo ciidamo is horfadhiyey baa jira, walow ay dee khasaarooyin soo gaareen labada dhanba. Arrimahaasi xagee ku dambeeyeen?
Guud ahaan xaaladda gobolka Gedo ayaa habano hadda waxa ay noqonaysaa mid aad iyo aad u degan, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay si toos ah ula wareegtay maamulidda degmooyinka qaar oo ay ka mid yihiin degmadan Beled Xaawo, degmada aan idhaahday degmada Garbaharey, Baardheere iyo degmooyin kale. Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo ayaa dowladda federaalka waxay usoo magacaawday nin lagu magacaabo Shir Cabdullaahi Cabdi Kaynaan oo ka tirsan markaasi bulshada degmada Beled Xaawo. Gudoomiyihii hore ayaa sidoo kale ku sugan gudaha degmada Beled Xaawo ee garabka dowladda federaalka ee garabka dowladda Jubbaland, isaguna halkaasi ayuu ku sugan yahay oo deegaanka weli ma uusan ka dhaqaaqin. Waxauna sheeganaya inuu yahay gudoomiyaha degmada Beled Xaawo ee garabka dowladda Jubbaland. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa shalay magacaabay gudoomiye maamulka qaybahooda kala duwan.